Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Shacabka Tube ayaad naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda ee waddanka, iyada oo lasoo warinayo in shirar ay dib uga bilaaban doonaan maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay xaalka waddanka uu ku jiro, isaga oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya marxaladii ugu adkayd ay ku jirto, waxaana uu shaaca ka qaaday in dalkan badbaadadiisa isaga iyo Axmed Madoobe ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho ay ka dalbadeen in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ka shaqeeyaan inta dalkan hadda ka hartay in laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Muuqaal baraha bulshada qabsaday oo aada u foolxun ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay, kadib markii gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xiis Xarago oo u dhaxday canugna u dhashay fanaanka Nimcaan Hilaac si xun loogu galay wadanka Libiya, islamarkaana dad isla reer Somaliland kasoo jeeda oo dhalinyaro ah ay gabadhaasi aada u bahdileen, balwad ku qasbeen, jardil xooganna u geysteen. Gabadhan kiiskeeda ayaa ahaa saacadihii ugu dambeeyey mid aad iyo aada loo hadalhayay. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa dhacdadaasi iyo falcelinada bulshada ay ka sameynayaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay daawadayaal 22-ka bisha Febraayo 2026-ka. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Haddii markii ugu horeysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanideen. Magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in shirar ay dib uga bilowdaan, shirarkaasi oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee wadanka, iyadoo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya marka hore mar kale ay hor fadhiisan doonaan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan xaaladaha siyaasadeed ee wadanka ka jira. Shirarkan ayaa hakad ku jiray Sabtidii iyo Jimcihii aynu kasoo gudubnay, kadib markii la isku fahmi waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifka uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Gaar ahaan shirarkan ayaa hakad u galay sabab la xiriirta in mucaaradka ay dib isugu laabteen, iyaguna khilaaf uu ka dhex qarxay, kadib markii mucaaradka laga sugayay jawaab la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu rabo in doorashooyinka maamul goboleedyada lagu wajaho qof iyo cod, dastuurkan cusub ee wax laga bedelayna ee lagu salayn doono, halka mucaaradka ay dalbadeen in dastuurkan cusub aysan ictiraafsaneyn oo ay u baahan yihiin dastuurkii 2012-kii in doorashadaas lagu saleeyo, taas oo micnaheedu ay noqonayso in doorasho dadban ay ka dhacdo halka. Haddii marka saddexdan maamul goboleed ay doorasho dadban ka dhacdo, micnaheedu waxay tahay in doorashada guud ee dalkana doorasho dadban ay noqonayso, sida ay rabaan xubnaha mucaaradka ah. Daawadayaal, shirarkan hadda iyadoo wax horumara aan la sameynin, iyadoo tanaasul uusan muuqan ayay dhacayaan. Hase ahaatee xubnaha mucaaradka miyaa damacsan in shirkan toos loogu kala tago oo uu fashilmo, mise Villa Soomaaliya ayaa damacsan in shirkan toos loogu kala tago oo uu fashilmo? Lama yaqaano, laakiin waxaa muuqanaysa in aad iyo aad il gaar ah loogu hayo sida ay hadda wax u socdaan iyo weliba isku dayada xooggan ee dhinacyada kala duwan ay xilligan sameynayaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo, mowqifkooda waa uu cad yahay. Mucaaradkana mowqifkooda waa uu cad yahay, oo xalaya ugu dambeysay Saciid Deni uu hadlayay wuxuu sheegay in dastuur 2012-kii ee ka duwan aysan iyagu aqoonsaneyn, dastuurkan wax laga bedelayna Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya uu dastuur u yahay, laakiin iyagu wax shaqo ah aysan howshaasi ku lahayn, taasi oo ku tusaysa in shirkan haddii uu dhaco wax macno ah oo gaar ah oo uu soo kordhinayo haba yaraatee aysan jirin. Sidoo kale daawadayaal, markaaynu dhinaca kale ka fiirino, waxaa muuqanaysa in dad badan oo Soomaaliyeed ay rajo ka muujinayaan haddiiba madaxdan ay isku soo laabteen ugu yaraan in wax dalka iyo dadka dan u ah ay ka wada hadli karaan, iyadoona arrintaasi sidoo kale shaki ay gelinayaan dad kale oo Soomaaliyeed. Shirarkan oo dhowr jeer baaqday, mar qura ka dhacay Villa Soomaaliya, la isku fahmi waayey, mucaaradkii buuq uu ka dhex dhacay, ayaa dhinac kale la sheegaya in Villa Soomaaliyana buuq uu ka dhex taagan yahay, oo xubno ka mid a Villa Soomaaliya ay ka caraysan yihiin ismuujinta Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Oo ay sheegayaan in awoodda uu isticmaalayo ay iyagu ay aada u doonayn. Sidaas daraaddeed intii Mahad Salaad shir uu hogaaminayo libin uu ka keeni lahaa, iyaguna ay doorbidayaan qorshihii ay ku fashilin lahaayeen. Xisbiga JSP waa xisbiga keliya ee dagaalka xoogan uu ka dhex socdo xisbiyada kale ee dalka ka jira marka la fiiriyo, oo mid mid rabaahi uusan jirin. Sidaas daraaddeed xubnaha xisbiga JSP ku jira ayaa ka daba shaqaynaya Mahad Salaad, oo la arkayay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in damaanad amni uu ku geeyay Villa Soomaaliya, in Axmed Madoobe gaariga uu la raacayay, in sawirro laga qaaday. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkaa dad villada ku jira inay dhibsadeen arrintan, ayna u arkaan in Mahad Salaad oo meesha laga saaro xal rasmi ah ay u arkaan. Haddaba daawadayaal, dhinacii mucaaradkana buuqa ka taagan dhexdooda, dhinacii muxaafidkana buuq ayaa ka taagan. Haddana waxaa la leeyahay waan shirayna, aan isku imaano, taasi oo dadku ay su-aalo badan iska weydiinayaan. Shirkan marka, shirkan ilaa iyo hadda marka la fiiriyo shirarkii hore, maadaama wax horumar aan laga samayn, isaguna horumarka laga sugi karo ayaa aada isaga yar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo 70 maalmood ayaa ka harsan muddo xileedkiisa. Inkastoo uu u muuqdo in meelna uusan u socon, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan ay wax iska weydiinayaan aragtida ah in tanaasul uu sameyn kara iyo in kale, maadaama aad iyo aad laysku mari waayey oo midi midi ku taag ay noqotay, ila meereyso ay noqotay sheekada, islamarkaana qofba qofka kale ixtiraam gaara inuusan u haynin hadda ay halkaasi ka muuqanayso. Marka shirkaas il gaara ayaan ku eegi doonaa, macluumaadka kusoo kordhana waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee ka faa'iideysan doona marka ay xog rasmi ah kasoo baxdo shirkaasi iyo jawiga uu ku furmaba, oo halkan aan kuugu soo gudbin doono biidnillaahi kariim. Muuqaalo ayaa qabsaday baraha bulshada. Xiis Xarago, gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo oo u dhaxday fanaanka Nimcaan Hilaac, dhowaana tahriibtay, ayaa Liibiya jardil xoogan loogu geystay, sida ay muujinayaan muuqaalada baraha bulshada qabsaday. Xiis dadka dhibaateynaya waa qolo rag sheeganaysa, islamarkaana kasoo jeeda deegaano ka tirsan Somaliland. Gabadhan ayaa waxay u geysanayaan fadeexad aada u xoogan. Waxay ku qasbayaan inay sigaar cabto, inay xashiish cabto, inay shiishad cabto, inay qaad cunto, in daroogo dhan ay isticmaasho, iyadoo gabadhan aysan garanayn waxaan oo dhan. Ayay leeyihiin qosol oo muuji inaad ku faraxsan tahay, orodoo dharka soo bedel, oo haddana halkan soo fadhiiso, oo sidan samey. Taasi oo ah arrin mucjiso noqotay 2026-ka, in dad Soomaaliyeed ay sidan u dhibaateynayaan gabdho Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeedba. Raggan inay magafayaal yihiina la aaminsan yahay. Magafayaasha Soomaalidana waxaa dad badan oo dhulka Liibiya maray iyo Suudaan iyo dhulkan kale ay sheegeen in ay ka xaasidsan yihiin magafayaasha Carabta ah ee Liibiyaanka iyo kuwa kale ee kasoo jeeda dunida dacaladeeda. Haddaba gabadhan Xiis Xarago kiiskeeda ayaa baraha bulshada aada u qabsaday, dadkuna ay ka falcelinayeen, iyada oo ay tilmaamayeen waxaa ka socdaahi baraha bulshada wax la eegan kara inaysan ahayn, in nimankaasi la baadi goobo inay tahay oo gacanta lagu soo dhigo, gabadhaasna badbaado ay u baahan tahay oo xaalad adag ay ku jirto. Gabadhan ayaa iyadoo wiilkeeda wadata la sheegay inay tahriibtay oo ay rabto inay ilaa iyo Maraykan tagto oo Nimcaan Hilaac halkaas ay uga daba tagto, laakiin dhibaato fara badan ayaa hadda ay dhexda uga jirtaa. Iyada iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysanba aan si wada jir ah ugu duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada uu ka saaro. Dhalinyaro badan Soomaaliyeed ayaa dhibaataysan, kuwaasi oo Liibiya iyo meelo kale oo dunida ka mid ahba lagu dhibaateynayo. Qaarkood oo geeri loo xisaabinaya ayaa dhowr sano kadib dhulka hoostiisa laga soo saaray mar dhow. Qaar kale ayaa nolol iyo geeri aan lagu hayn. Maalin kastana badda Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku le-anaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Shacabka Tube. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.